Waxaa soo kordhaya hal abuuryada cusub ay dalka ku soo kordhinayaan qurbajoogta Soomaaliyeed ee ka yimid dalka dibaddiisa. Sucaad Maxamuud Cali waa hooyo Soomaaliyeed oo ka timid dalka Kanada. Waxay keentay warshad yar oo samaysa dawooyinka aan kiimikada lahayn, kuwaasoo horay uga jiran dalka kadib burburkii. Warshadaha yaryar waa kuwo sii kordhaya oo u gogolxaaraya warhado waaweyn oo uu dalkeennu yeesho dhowaan. Warshadda Dhulkii Luubaanta waxay ku taallaa bartamaha caasimadda, waxaana sahlay tallaabooyinkaas khayraadka uu tanaadka ku yahay dalkeenna oo keenay in dawooyin laga sameeyo dhirta iyo xabagta, kuwaasoo la tartami kara dawooyinka laga keeno dalka dibaddiisa. Sucaad Maxamuud Cali waa maamulaha shirkadda Dhulkii Luubaanta. Waxay ka hadashay waxa ku dheliyay inay samayso shaqadan.
Marka alxamdulilah, ilaa hadda waxaan aragnaa maaragtay in ay dadkii u baahan yihiin barnaamijka aan wadno. Baahi xoog leh ayaa jirta, sababtoo waxyaabahaan isku dayayno waxaa ka mid a annaga xabkihii wadanka ama dhirtii wadanka ayaa waxaan ka sameynaynaa waxyaabaha dadka ay u baahan yihiin oo dibadda looga keeno, sida haddii la fiiriyo saabuunihii, haddii la fiiriyo maaragtay kareemyadii, saliidihii, xataa cadaygii lagu cadeyn lahaa. Waxaan rabnaa inaan maaragtay wadanka wixii yaala kasoo saarno, taasoo hadda aan maaragtay dadka barayno, alxamdulilah. Marka waa markii hadda noogu horeysa Xamar aan ka bilaabnay. Marka insha Allahu tacaala inay dadka dadweynaha ay maaragtay gaarto oo ay noo yimaadaan oo xataa maaragtay ay nala arkaan waxaan ka hadlayno. Waxa aan raadinayno ugu weynna waa in maaragtay dadkii ay helaan bedel xagga alaabtan badan oo la keenay wadanka chemicalka ku badan. Maadaama uu chemical ku badan yahay, halkaasaa waxaa ka imaan karta xanuuno badan. Marka insha Allah alaabta aan sameynayno waa wadan keliya inay kasoo baxday ma aha, waa wax chemical kuma jiraan. Saabuuntana shaqadii ay qabanaysa way qabanaysaa, kareemkana shaqadii uu qabanayo wuu qabanaya, iyadoo aan wax chemical qof kasoo gaarin.
Hal abuurkan waa mid ku cusub Muqdisho, waxaana xabag iyo dhirteena ka baxda dalkeena Soomaaliya laga sameeyey kareemooyinka jirka iyo saliidda timaha la marsado oo aysan ku jirin wax kiimika ah. Balse hal abuurkan waxa u baahan yahay in la baro bulshada Soomaaliyeed ee la qabsatay iibsiga kareemooyinka dibadda laga keeno. Waa xaruntii labaad ee magaalooyinka dalka ka hirgelisay kadib ku guulaysigii xaruntii ugu horreysay ee sanad ka hor ay ka furtay magaalada Garoowe. Waxyaabaha ay soo saarto waa kuwo bulshada Soomaaliyeed ee baahi u qabaan, maadaama dalka laga soo saaro.
Sanad iyo bar ka horaan soo noqonay. Marka waxyaabaha markaan fiiriyey oo ay dadkeena u baahan yihiin inaan dibadda maaragtay aan oga faa'iideeyo dadka dibadda jooga. Masalan anaga Canada aan deganahay, dad badan oo annaga nala midaa jirto oo ka shaqeynaya in maaragtay caafimaadka dadka yani loo soo celiyo. Waxaan jeclaanay marka wadankeena inuu yahay meelaha ugu dhibaatada badan oo ay soo gaartay chemicalkan dadka ku xanuunsadaan, inaan u nimaano oo halkaan aan ku sameyno barnaamij. Waxyaabaha annaga Canada markaan joogno aan ku sameyn jirnay waxay ahayd waxyaabo dabiici oo wadankaas laga helo, laakiin halkaan markaan imaanay, alxamdulilah, markaan fiirinay xabkaheena iyo dhirtii wadanka taali baaba iyadina ku filanba in looga sameeyo dadkii saabuunihii iyo maaragtay kareemyadii iyo saliidihii oo dhan. Marka wadankeena waxay kasoo baxdaa hadda midda ugu badan aan isticmaalno waxay kasoo baxdaa bari iyo Sanaag ayay kasoo baxdaa. Waxaa la yidhahdaa beeyo iyo meydi iyo malmalki. Malmalkan wuxuu kasoo baxaa dhinaca Nugaal, Mudug iyo waxaana looga keenaa koonfurta. Intaa waana looga keena. Marka dadka baadiyahan dirnaa way noo keenaan, lacagtaan siinaa, annagana daawooyinka iyo wixii aan ka sameynaa. Marka alxamdulilah, yani wadankeeni waxaan rabnaa lacagtii inay ku noqoto qofkii soo gooyey beerta ka soo gooyey iyo qofkii ay maaragtay gadanayay, lacagtii inay annaga nagu laalaabanayso, wadanka ay meel kale naga aadin.
Daahir Maxamuud oo Yuusuf waa mid ka mid ah macaamiisha xarunta. Waxa uu sharaxayaa faa'iidooyinka uu ka helay dawooyinka laga sameeyey dhirta ee ka baxda dalkeena.
Halkan dawooyinka dhirteena, dawooyin laga sameeyey dhirteena ayaa ah liiman dakar baa ka mid ah, waxaa ka mid ah xabagta cadaadda, waxaa ka mid ah shaambooyada ka mid ah, kariinka la marsanayaa ka mid ah. Marka alaab halka mustabarka anagu mustabarka wax ka iibsada halka ka iibsadaanahay. Marka alaabooyin badanoo maasha Allah aan ka qaatay, waa ku faa'iiday, maasha Allah.
Soomaalida hal abuur iyo firfircooni ganacsi ayuu Alla u hubeeyey, tan oo wax weyn ka tari doonta sidii loogu dhaqaaqi lahaa suuqyo loogu iibgeeyo hal abuurka iyo ganacsiga Soomaaliyeed. Cabduqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.